Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin? Ma fiicantiin? Waa ani salaame meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta walaashiina Muna maxaan ii wadaa oo inta usoo fadhiisatay. So sound machine ii shidan before oo videoga gudagalin. Babyga agteeda jooga. Maanta insha Allah waxaa arwa inaan ila share gareeyo my birth historygayga, sidaan ku dhalay baby Amiir iyo waxa aan dhibkaan la maray foosha. Insha Allah storygayga rabaa inaan iga sheekeeyo, labor and deliverygayga, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa aan rajeynayaa inaad dhiirigelin ka qaadiin oo waxaan rajeynayaa in aad videoga ka heshin insha Allah. So haddii shaah haysatay, shaaxaada hore usoo qaada. Meeshaanayta shaker time waaye. Haddii biyo haysatay, biyahaagan hore usoo qaada insha Allah. Bismillah. Marka insha Allah waxaa aan iga bilaabayaa 9-ka bilood markaan galay. So waxay ahayd aadi 8 bilood ilaa 9 bilood waxaa ahaani jiray fooldiin waxa la dhahaayo mise false labor oo English lagu dhahaayo. So insha Allah marka maxaa la dhahayo, fooldiin 8da bilood ay ugu bilaawday ilaa 9-ka bilood, but laakiin 39 week, 39 weeks markii ahay pregnant, ana every week waxaa aadi jiray ana appointmentiga umulisadeeda aan lasoo kulmi jiray. Meeshaanayto inaa doctor oo la kulantid waayo iyona bil kasta markay bilahaaga yaryihiin. Haddana markay calooshaada weynaato, cunug uu diyaar yahay inuu uu soo dhasho, isbuuc kasta inaa is aragtiin waayo. So aniga waxaa la ii qabtay September 10-keeda la ii qabtay, bisha sagaalaad 10-keeda. And then babygan waxaa aan dhalay ana September 21-deeda. So the baby was overdue uu ahay, ana 11 beri uu late ahay waqtigii ayagu qabteen. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, 39 weeks pregnant markii ahay, my appointmentigayga oo my OB aan aaday umulisadeeda ana maxaa la dhahay. So that is a full term waaye. Waxaa waaye full term oo 9 monthigaaga oo ku buuxsamaya laga wadaa. So nine monthigaas markuu ii buuxsamay, waxay i weydiisay in aan rabo inaa i check garayso, so inaa furana inaa haddii aan rabo inaan ogaado. So marka aniga 8 bilood ilaa 9 bilood an 2 bilood isku xigto xanuun waxay ahaay oo fooldiin ah, habeenkii dhan soo jeeda, 6 in the morning markii oo salaad subaxii oo la joogo, markaas xanuunka dhan waa iga tegi jiray. So marka since xanuun ahaaye, I was like, "Yeah, check me." Waxaan is dhahay, maxaan taqaanaa, kastoo at least halkoo xaba xitaa waa furan tahay. Waa i check garaysa and she's like, "No, weli wax ma furneed, is too tight why." So waa sugeynaya dhahday. Maasha Allah, umulisadeeda aad iyo aad ay u fiican tahay, waa qof aad u fiican. Marka waxaan dhahay okay. So waxaa lasoo gaaray 40 weeks aa la gaaray. Haddana waa aaday appointmentiga. 40 weeks markii aa lasoo gaaray, haddana waxaan dhahay i check garayaan dhahay. Markay i check garayso, waxay i dhahday 40 weeks waxaa tahay saddexaa furan tahay ay dhahday. Okay, 10 inaa furnaatid waay in order oo cunuga ku dhashid. So marka waxay dhahday saddex ayaa furan tahay. Markaasay saddexaa furanta markay dhahday, I was so excited ahay, so happy ahay, aada u faraxsanahay. The reason why u faraxsanahay is just because maxaan dhahay, how many nights aa soo jeeday, xanuun loo soo jeeday oo and then lagu dhahaa wax dhan ma furanteed. Sometimes madax xanuun waayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saddexa furanta markay dhahda, anoo faraxsan guriga imaaday, habartay oo sheega, I was like, saddexa furanahay, naag oo xanuunka dhan iska celin karta camal. I was so happy, maasha Allah. And then maxaan dhahay, wiigii saddexa furantay dhahday, laakiin waxaa kuu dhigaya dhahday appointment kalan kuu dhigaa in case uu babyga imaan waayo. Kabacdi haddii oo imaadana waa imaad, hadduu imaanina appointmentiga inaa ii imaadid waayo dhahday. Okay aan dhahay. So appointmentiga ii dhigtay, maasha Allah. Appointmentiga markii ii dhigtay, appointmentiga waxay ii dhigtay the 14th oo September ay ii dhigtay. Okay aan dhahay. Ana 1:30 aa lahay aro meelahaasito. 41 weeks aa lasoo gaaray. 41 weeks markii lasoo gaaray, weli markaas leedana overdue ana maano ana balanta waqtiga noola qabtay September 10ka waa kasoo baxnay. So hadda positionka aan ku jiro waxay ahayd waqtigu babyga imaana in la arko, haddii oo ilaa 42 weeks imaan waayana intay xareeyaanay ahayd. Okay, alxamdulilah, 41 weeks iyo 3 days babyga uu imaaday. But before that maxaa dhaca? Waxay ahayd the 2 weekska, 2 weeks straight waxaa ka maqnaya YouTube-ka. Dadkii hore la socdeen before ayo uploading waxaa suubinay labadaas isbuuca maqnaay, fooljajawo maa lahaa, fooldiin oo xuna ahaay.
Inta waxay dhahaan false labor ay dhahaan, okay. Marka xanuun zaa-id ay ahaay, maalin kasta xanuun ay qabanaa, maalin kasta xanuun. Marka wixii labada bilood oo hore wax ka darna ay qabahay 2 weekskan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasayta Isniin iyo Talaado, laba beri isku xigto, waa foolinaya, laakiin ani ma oo maxaan dhahay, ma ogana, maku dhihi kari, but like xanuunku waa ahaaya, korkeyga waa ogahay, but sometimes waxaan dhahaa, "I don't wanna go isbitaalkana aada marabi," oo haddana sariir jiifta ay dhahaan oo fooshaa slow u socotaa. Soo marka intii waa lagu qalay waxaasayto. Anigana goalkeyga wuxuu ahaa inaa aan ku dhala natural, si caadi ah inaan u dhala ayay ahayd goalkeyga. Marka goalkeyga wuxuu ahaa inaa natural ku dhala, caadi ah u dhala, inaa cirbad qaato, waxaas dhan ma rabin. Marka maxaa la dhahayay, anaa ma Isniinta ilaa Talaadada, yaa Isniin iyo Talaada xanuunka adduunka ahaaye. Aan maxaan dhahay, Talaadadii habeenkii 5 saaca seexday, masuuxii dhan si xanuun yahay, guriga ku nadiifiye, dhulka ku dhaqay, alaab ku dhaq, meel kasta ku nadiifi. Xanuunku waa ahaaye, waa ogahay, but laakiin aan isbitaal inaa aad ma rabin. So markaasayt maxaa la dhahaye, markii oo Talaadada habeenkii 5 saac markii la maray oo habeennimo, waxaan dhahay ateenka caawa inaa lisoo qaban doona umaleyna, waa iska seexanaan dhahay, because korkey dhan waa daalanya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii xanuunka ana 5 saac markii aan seex, 5 saac adi xanuun su yahay galabihii dhan, 5 saac markii oo lagu soo dhaweed xanuun indhaafay. 5 saacada markii la gaaray waa qabeystay, musqushaan galay, waa soo baxay, qolkeyga seexday. Qolka markii seexday waxaa xanuun isoo qabtay 8 saac habeennimo. Xanuunkan different waay, xanuunyaashii isoo haay dhankan waa ka duwan yahay. Maasha Allah, 8 saac haweenimo xanuun isoo qabtay. 8 saac haweenimo xanuun ay soo qabtay, weli ani intii isbitaal aad ma rabay, qofna ma u sheegoyo. Waa soo baxa, qolkeega soo baxa, xanuun ay qabtay, fadhigaa ku socday. Ina naagto oo YouTube oo mulisa ah wax oo waxyaalo la suubinayo oo soo gelisay aan fiirsaday. So maasha Allah, siduu ii caawiyo laborka, and then aad uu ii caawiyey sidii loo neebsanayo, waxyaala positionyaasha la suubinayo, waxyaalahaas dhan. Haddii rabtiin hoos waan isoo dhigi karaa. She was so amazing ahayd naagtaas aa ka fiirsada wax kasta. So 8 saac weynimo kursiyaan fadhiisanaa, sidii naagta suubidhaysay, breathing waxay qabtaa, YouTube channel qabtaa, waxay ida suubinaysa suubinayay. Anoo fool ahay, xanuun ahay, xanuunka waa isdaba socda, waa isdaba socda, waa isdaba socdaa. App waxaa soo download garaysta, app oo telefoonka kusoo download gareey oo waxaa waa contraction aa lahaa. Wuxuu time garaynaya xanuunkaaga waqtiguu socday. Hadduu xanuunkaaga ilaa one minute, one minute u dhexeey, wuxuu ku dhahaa isbitaalka aad ku dhahaa aadka. So ana xanuunkayga one minute, one minute, 2 minute, 3 minute u dhexeeya. So that means you're ready, the baby is ready, like you just need to go to the hospital ka camal. So ani appka waa ignore garay, waxaan dhahay, "This app is just too much," waay. And then markaaseeta, maasha Allah, 9 saac weyne markii la maraay oo xanuunkii oo break siineynin oo isdaba socdo, isdaba socdo, oo like I feel like I'm like, this is the really oo xanuunka runta ah hadduu imaaday aan dhahay. Ada xanuunkaaseet markuu imaaday 9 sac wanim, waxaa kiciyay xaajigeega kiciyay. I was like, "It's a baby time waaye, let's go," aan dhahay. So before oo la bixin, habartay in la waca waa, because habartay la-aanteeda ana ma dhali kari. Ilaa hooyaday ii deysta, ilaa cimri dheer, caafimaad yaa ilaah ii siiyo. So hooyaday wacnay, xaajigay wacay, and then waa imaaday, maasha Allah. And then aabaheyga ilmaha qaada, isagana ilaa qaara siiyo. Ilmaha saddex ilmo kala haysta, soo guriga in la geeyo waa gurigu geeyay. Ani iyo hooyadeeda iyo aniga iyo nin xaajigeyga waa baxnay, waxaa aad isbitaalka aadnay. So ayaga ninkay xaajigay waxaa soo kiciyay 3 o'clock markay ahayd. Habartay iyana waxaa la wacay 3:30 markay ahayd. Adi ilaa 4 o'clock inta aa ka baxnay. Isbitaalka markay aadayna 4:10, 4:20 meelahaas, I think meelahaas inay ahayd aday, because isbitaalka zaaid manoogu dheero. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, isbitaalkii maxaan dhahay, aan ku dhahay xaajigayga baabuurka wuxuu u waday, aan ku dhahay, 100 inuu highway uu saaran yahay camal. Anigana xanuunka adduunka ahaayo, xanuunka haddana adoo fool ku hayso oo baabuur fuushid, wax ka xun malahanaan ku dhahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, xanuunka markuu isdaba socday, isdaba socday, ana marka waxaan suubinayay naagta oo dad badan aan ku arkay, youtuberyaal oo cadaan waxaan ku arkay oo dhahayaan shanlo markii xanuunka ku hayo shanlada isticmaal. Okay, I thought that was been inay ahayd. I was like, si shanla loo isticmaala adoo xanuun ku hayo? Bro, shanlada yaa aaday caawisay. So labadan shanlo People hadday maqlan waxay dhahaa tan waa waalan tahayba. Labada shanlan qabsaday, xanuunka markasta oo xanuunka i qabto kana saana u qabsaay. So ani dadka hal shan lay qaataana, ani laba shan laa qaatay. Inaa fulitaa say ku ogaa markii dhaloosid laba shanla aan wataa, labada shanla xanuunka markuu i qabta aan wasa aan ku jirayaa. Maasha Allah, mar habartey ku dhigooyaa, mar ninkeyga ku dhigooyaa. And then sometimes ani laborkeyga waxaa waaye foosheeda waxaa waaye dhabarka waaye, even though this time aan haystay dhabarka iyo xudunta, laakiin last minute markii la gaara dhabarka loo igu ekaay. So dhabarka waxaan jeclahay markuu dhabarka xanuunka zaaid i qabto, qaf intii oo gacantiisa taamkan ma arkino meeshaan qaf intuu riixo aan jeclahay, okay, zaaid uu riixo xanuunka markuu ahaayo. Markaas I feel like pressureka intuu hoos aadayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, isbitaalkii markii saas u aadnay, security guy meesha jooga irida oo dhahay oo lab on xaajiga wuxuu dhahay, "My wife labor waaye." And then the guy ilaa elevatorka ilaa guduhu noo raacay, and markaasayto wheelchair lagu qaaday because I couldn't, like, waa socon la'sanaay, xanuunka zaa'id uu ahay, tacbaana ahay. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, labadan shan saan ku wadaa. And then markasta xanuunka isoo qabta waa breathe gareynooya, adi like breathingkeega saxooya, okay. And then qof dhan inaan la hadlo ma rabo wax. Markaasaa wuxuu arkay xaajigay, wuxuu arkay anoo oo laba shan la wata. Markaas wuxuu dhahay, "Muna, hee, labadan shan la aa wadatid maxay suubihooyiin?" I'm like, ana ma hadli karin, I could not talk about wax dhan ma suubihaynin. Maxaan lahayaa, laakiin habartey waxa uu sheegay maalin ka hor, haddii oo anoo laba shanla oo wata aa aragtid, gabartaa waa waalata isdhine. Waxaa maqlayaan dhahay science uu sheegay labada shanla markii aa fooleysid, haddii oo si fiican ugu dhagtid brainkaaga, waxaa la dhahay brainka markii oo xanuunka ku qabka oo la foosho, labadaa shanla saan u qabsatid mise hal shanla aa qabsatid, brainka wuxuu raadinayaa xanuunkan kale oo bodyga oo soo attack gareeya maxaa waaye. So marka haddii xanuunka out of 10 hadduu ahay, two of the fingers miya eight meelahaasa ku qabanaya la dhahay. And I'm like, as long as oo xanuunkan ay yiraahay, laba shan laa sheegee, shan shan lo yaa waa qaada hooyaan dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, labada shan la ana aada ii caawiyaan, waa isticmaalay. Ana maxaa la dhahay, ayagaba doctoryaashan way i yaqaanaan because markay arkeen anoo wato waxay dhaheen, "Wow, she has a two kaamay haystaa." Marka maasha Allah, they know that it helps. Ayagaba anna aada u caawiyay oo shanladii caawisay. Markaasay daada isbitaalka markii oo maxaa qabaan qolkoo lagugu baaraa, triage lahaa, qolkaasay qabaan, and then before lagu gudbina qolka oo dhaloogo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaye, qolkaasayta markii oo triageka qolka kow oo laisku fiirinaa, markii oo naagta oo meesha tagnay, xaajiga wuxuu dhahay, "My wife is in labor waaye, so she's labor waaye, xanuunahay waxa ahay." Markaas waxay dhahday naagta, "How many which number is the baby ganayta?" You know, they wanna know. Markaas waxay dhaheen, "Baby number 4 waa." Ana hadal dhan maiga soo baxooy because ana maskaxday waxaa ku programaysan inaan neefsado, inaa oo neeftay si fiican usuubiyo, shanlayaashay ku dhegnaada, naag waan lacala hadal dhan marabi. Habartay iyo xaajigeya wax kasta ka jawaabayan. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, markii meesha aan galno waxay dhahday, "Okay honey," waxay dhahday, ana waxay isiisay isbitaalka wuxuu ana dharkiisa ay dhahday xiro, gownka xiro ay dhahdo. Dhar gownkia xiranayay. Markii gownka aan xirtay oo meesha la down gareey, waxay dhahday ana ya waxay dhahday aan seexday, waa i fiirisay. Markaas waxay dhahday, "Wow, 10-aa furan tahay, 10-aa furan tahay," dhahday. Markaas markii 10-aa furan tahay dhahday, aniga waa farxay in a way, aada u farxay. Haddana ana somehowna waa naxay. Waxa u naxay waxaa waaye, 10 waa furanahay, xanuunka adduunka waa soo, xanuunka ugu badnaa waa soo dhaafay, laakiin xanuunka kale adduunka ugu daran waxaa waaye cunuga madaxiisa markuu soo baxay. I was like, ana niyadeeda inaan ka dhahooya umaleynayo. Markaas waxaan dhahay, "I got this." So "I got this" markiin dhahay, naagta waxay dhahday, "Honey, you got this." Ana laakiin waxaan umaleynaya niyadeyla inaan ka dhahay, ilan laado u dhahay, but I'm like, "I got this, I got this." Markaas waxay dhahday, "Your 10 aa furanta, we have to go inside ka laborka, qolka inaan galno waaye," dhaheen. So waa lagala soo orday. Xajigee waraaqada inuu buuxiyo ahayd, waraaqadii ma buuxinin. Aada waa la orday meesha qolka oo lagu dhalaaliy seexin. War waxaan ku dhahaa maqaska wax kasta oo ujeedaan ku dhahayaa, halaasheeta xanuunka ku hayle, maqas iska dhaaf, wax kasta adoo ujeedid ma cabsoo haysidaan ku dhahay.
So marka, maasha Allah, markii saas ii seexiyeen oo maxaan dhahaa, waxay dhaheen, "Don't push, don't push, ha push gareynin." Doctoorka loo wacay, doctoorka dharka inta loogu xiraayo oo doctoorka biyahaygu bujiyey. Ana ilmahayga dhan biyaha waa la bujiyaa, ma buqaan, ayaga kaligood ma buqaan, I don't know, somehow. So biyuhu iga bujiyey. Biyuhu markuu bujiyey oo wuxuu arkay babyga meesha uu biyaha uu joogo oo joogo, babyga intuu kor joogo, calooshay dhan koray ahaan jirtay. So marka doctoorka wuxuu dhahay, "Okay, weli waxaa u dhiman." So xanuun kasta oo qabto foosha, xanuunka foosha markuu qabto, ha push garayso siduu babyga oo hoos ugu soo dego. I'm like, asaga markuu dharka iska bixiyay, ana waxaan dhahay, "Maanta waa kuu dhamaatay, that's it, waa kuu dhamaataan." Dhahay reasonka waa saas u dhahay waxaa waaye, kow, cunugaa kor joogo waa lagu dhahayaa. Laba, waxaa kusoo xigaya cunuga heart ratekiisa it went down, or sometimes waxaa kusoo xigaya C section lagu gelinaya, qaliina lagu gelinaya. Anigana waxaa aan rabay natural inaan ku dhalo. Cirbada xitaa waxay dhahaa, "Tobanaa furantaa, cirbad ma rabtaa?" I'm like, "Anoo 10 furan maa cirbad qaadanayo? Are you okay?" I'm like, "No, cirbad ma rabeen," dhahay. I want to do this natural, which I do all my kids natural usubiya. Markaasayta waxay dhahday ana, okay, doctoorka wuxuu dhahay cunug inuu hoos usoo dego waayo, soo xanuun kasta oo qabta intay oo push garayso waayo. So hadda naaga badan, neersiyaal badan ay la joogaan, maasha Allah. Neersiyaashiyaa midaa meesha soo fadhiisata, waxay dhahaysaa, "Xanuunka markuu ku qabta, push garay. Xanuunka ay qabahay waa push garayha, xanuunka ay qabahay waa push garayha." At this time, because ana 10-aa furanahay, ana four u imaaday intii ciyow dhalay ahayd, laakiin cunuga oo kor jooga iyo almost one hour ugu qaadata inuu cunugan hoos soo dego. So si u push gareynaya, u push gareynaya, u push gareynayo, war aan ugu daalinine, waxaa doctoorka aa loo wac. Marka dambe cunuga waxay arkaan intuu hoos oo meesha oo dhalmada uu joogo uu diyaar yahay. Doctoorka markay u waceen, doctoorka intuu dharkiisa xiranin, ani like waxaa i qabtay inaa push garay, zaaid u push garay. Markaasa waxaan dhahoyaa, "I wanna push, I wanna push," aan dhahay. Markaas waxay dhahday naagta oo nursinga agtay joogta, waxay dhahday, "Don't push, don't push." I'm like, "No, I have to." Markaas waxay dhahday, because doctoorka wax xirnay mahano, diyaar ma ahayn asaga intuu soo qabto cunuga, asagana diyaar ma ahayn. Markaas waxay dhahday, "Waxaa suubisaa sidii oo candleka camal oo u blow garaynaysid, candleka oo birthday cake oo doolshada camal, markii oo blow garaynaysid, afuufaysid, afuufay dhahday. I'm like, "What?" Hadda waxay ku dhahayaan push garayaan, niyadda keligay ku dhawayn. Haddana waxay ku dhahayaan, "Don't push." Waxaan yaa kaacishta ku jiraa, keligay waaya, niyaday waaya. Okay, I'm like, Okay." And somehow you have to listen waxay dhahayaan, because you don't wanna end up like waxyaalo oo inuu ku dhaca. I'm like, "Okay, maxaa suubinaa?" Markaas waxay dhahday, saan dheh dheh. I'm like, "Okay." Wallahi bemani sheegaa, saas markiin dhahay, cunuga kastoo waa noqdo, waa dareemay. Okay, I'm like, Okay." And then doctoorka dharkiis wixiis markii u xireen, wuxuu dhahay, "Now mid xanuun kala kusoo qoonaa," because ayaga waxay ugu jeedaan computerka monitorka meesha yaala ugu jeegaan. Markii xanuunka iqabahaya, waxay dhahayaan, "Okay, push garay." Anigana waa already waa ogahayba, because jirkaaga, subxaan Allah, anaga as a woman markaan naanay, our bodies are so great. Waayo waxay u yihiin mataqaanaa, they know what to do. Jirkaaga wuu yaqaanaa wuxuu suubihayo, wixii kale wuu ogyahay. Okay, so and then waxaa aan dhalay cunugayga haweenka Arbaca, salaad subaxii Arbacada, salaad subaxay ahayd 5:14 September 21. Adduunkaanu imaaday, maasha Allah, tabaarakallah. Amiir Qurux waa wiilkeyga igu horeeyay. Saddex gabaraan haystaa, and then asigana waxaa waaye wiilkeyga igu horeeyay. Waayo maalin aad igu qurux badan, haween aad igu qurux badan, subax aad igu qurux badan, I don't know. So yeah, labor and deliverygeyga intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaa aad ka heshiin oo mise nii qanciyo oo ma, I don't know. This was my amazing experiment to ahay, masha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, and it was the best gift you ahay, little man oo gurigeena oo kasoo biiro, maasha Allah. Ilaah noo deysta, Ilaah kii oo dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisaba anfaca Allah ka dhiga, awlaad saalixiin oo baarina Allah noogu waldhiga dhammaanteena, insha Allah. We're so in love with him, masha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo deysta.
So yeah, maxaan dhahay, waxaan rajaynaya muuqaalka inaad ka heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshiin, ha ka hilmaamin inaad like ii saartid, shareka iyo subscribe iyo commentiga. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan more video soo suubiyo. Muuqaalkanayna muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye.